Jaamacad lagu baran doono cilmiga badaha ayaa waxaa laga furay magaalada Berbera. Haynoo faahfaahiyo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo magaalada Berbera jooga.
Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera oo baryahan dambe xidhneyd oo dibudhis ballaadhan iyo dibu habeeni ka socotay ayaa saaka subaxnimadii si rasmiya albaabada loogu furay, iyadoo oo khabiiro ku takhasusay culuumaha baddana laysaga keenay daafaha Somalilan, kuwaasoo wax ka dhigi doona jaamacaddaasi. Waxaana furitaanka jaamacaddan kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, qorsheynta qaranka, kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaa kaloo iyaguna lagu casuumay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa iyo wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo weliba madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo iyaguna aan u kala hadhin furitaanka jaamacaddan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey jaamacaddan iyo culuumaha lagu baran doono guddoomiyaha Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan.
Qaybood bay noogu qaybsantaa. Waxa weeyaan qaybta barashada wadida maraakiibta ama nautical science-ka oo lagu baran doono cilmiga navigationka, ship stability ama si dheelitirka maraakiibta iyo samayntoodaba, xidigaha sida loogu shaqayn lahaa, meteorologyga sidii loo ogaan lahaa, iyo wax allaala iyo wixii ku taxalluqa markabku marka la rabo intuu halkan ka tago inuu meel alaaliyo meesha uu dooniga tago.
Idinku hambalyeelaynaa idinka oo dardar cusub geliyey jaamacaddii badda ee Berbera. Ta ugu dardaarankaan idin leenahay annagu Camuud wax kale idinma dheerin, waa aragnimo wixii aan khaladna iyo wixii sidaan u toosinay baan idin dheernahay. Ma anaa fogaano sheedaan iska arkayna ta imanka dhalata iyo tii berigaa dhowr iyo 10 sano jirtay, sheeduunbaa la iska arkaya. Halkanba dad 20 sano iyo 10 sano kale way fadhiyaan. In khilaafaadkuna meesha laga ilaaliyo waa dardaaranka.
Badda waxay leedahay lix faa'iido, lix siyood looga faa'iidaysan karaa. Mar badda waxa weeye waa jid, waa highwayga la maro weeye. Marna kalluunka ayaa lagala soo baxaa, waa meel laga kalluumaysto. Marna macdan iyo saliid baa lagala soo baxaa. Marna dalxiis iyo daawasha iyo sports baa loo isticmaalaa.
Waxa waanayn noogu filan aabbihii aqoonta Professor Saleebaan iyo Doctor Sacad taladii halkan dheka ay ka bixiyeen. Wuxuu baan leenahay anigu maamul ahaan waxa laalo wixii ay jaamacaddaasi taageero u baahanta ku kacayso waxba kala harimayn.
Gidaar baa hor yaalla aad u dhib badan. Waxa weeye sidaynu baddan u baran lahayn. Badda sidii loo baran lahaa waxaanu waddanka oo dhan ka soo helnay tiro aan gaadhaynin 10 in allaala inta bad wax ka taqaana ee digrii ku haysataa. Haddaad runtii eegto, waxay ku tusinaysaa inaynu meel madhan ka taaganahay oo iyagana weliba da'dooda dhowr iyo 50 kuugu yaryahay, dhowr iyo 60 jir iyo 70 jir bay u badan yihiin. Darteed waxaa loo baahan yahay dad inaynu soo saarno oo ahmiyad gaara inay noo yeelato baddan.
Waxaan rajeynayaa inta aanu shaqaynayno iyo inta dambe marka shaqada laga tagaba inaynu jaamacadda isbarbar taagan magaalada Berbera. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Somaliland, ardayda reer Somaliland maaha jaamacadda Berbera oo keliya u furan, reer Somaliland oo dhan bay u furantay jaamacadda.
Runtii farxad bay tahay inaynu maanta jaamacaddii badda ee Berbera aynu furayno oo loo baahnaa, oo annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay 3 sannadoodba bajetkeeda waa wadnay. Waayo markaan Maxamed Xaashe markaa maaliyadda ahaa la tashaday, wuxuu yidhi waynu wadaynaa, saasay runtii tii baa dhabowday maanta oo waa kaa furantay. Annagu haddaan waxbarashada nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, inaanu waxu kordhino mooyaane inaanay waxba ka dhigmin, inay ku socoto sida ay maanta ku furantay inay kasii wanaagsanaato. Hay-ado badan baa la shaqeeya waxbarashada oo u diyaara, weliba Berbera qolada Turkigu aad bay u jeceshahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.